Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 17-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo soo bandhigay dhoolatus militari oo ay ugu diyaargaroobayaan haddii weerar dhulka uu uga yimaado Maraykanka iyo Britain. Israa'iil oo caaway ku dhawaaqday dhimashada mid ka mid ah taliyaasha ciidankeeda oo darajadiisu ay tahay gaashaanla sare. Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Netanyahu oo geeska geliyey dalab uga yimid Maraykanka, islamarkaasna muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv. Banaanbaxyo lagu dalbanayo in dagaalka la joojiyo islamarkaasna maxaabiista la isdhaafsado ayaa ka socda Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Putin oo markii shanaad ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday waddanka Ruushka. Trump ayaa isna waxa uu sheegay in haddii aanu ku guulaysan doorashada ka dhici doonto waddanka Maraykanka, dhiig badan uu quban doono. Isagoo arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Now, if I don't get elected, it's going to be a bloodbath for the whole. That's going to be the.
Waa sheeko aad iyo aad loo hadalhaya waddanka Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka qaybta ugu dambaysa waxaan idinkugu haynaa sheekadii aan kusoo gabagabayn jirnay barnaamijka oo ku saabsan, bal ka warran haddii qof aad isku magac tihiin oo aad isku eg tihiin oo weliba isku meel aad u socotaan oo weliba isku meel aad degan tihiin aad ku kulantaan garoonka dayuuradaha, adinkoo weliba laba kursiyo isku dhegan, markaasi adinkoo is ogeyn qabsaday inay diyaaraddaasi ka raacaan. Sheeko xiise leh oo aad loola yaabay, warbaahintana hadal hayso ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeenkii 164aad ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso Suryada go'doonsan. Dagaallo, duqaymo, xaalado adag, daruufo iyo waxaa lagu soo warramayaa in marinka Gaza ay ka jirto nafaqadarro iyo gaajo baahsan, inkastoo maantay markii ugu horreysay dhanka waqooyiga marinka Gaza sahaydu gargaarku ay gaartay. Furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, guutooyinka Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus ayaa muuqaalo kala duwan iyo warbixinno kala duwan oo ay soo saareen waxay kaga warbixiyeen duulaanka iyo weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba aan ku hormarno muuqaal goordhaweyta uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo ahaa muuqaal khaas ah oo ay u soo gudbiyeen guutooyinka Alqasaam. Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqda askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Sheldag Yezar Hofman, kaasi oo meel dheer ay ka tooganayaan guutooyinka Alqasaam. Waxaana la sheegay in ninkan ciidamada Israa'iil oo ka tirsanaa uu ku sugnaa bartamaha marinka Gaza. Waxaana la sheegay tan inay qayb ka tahay howlgallada ugu dambeeyey ee Alqasaam ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Geesta kale, guutooyinka Saraa'i Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen muuqaal kale oo ay ku beegsanayaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku garaaceen hoobiyaal, kuwaasi oo ku sugnaa bartamaha marinka Gaza. Howlgalladan waa kuwii ugu dambeeyey. Dhanka Israa'iil markaynu eegno.
War goordhowta ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in shan askari oo ka tirsan ciidankooda saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Afar askari ayaa waxaa la sheegay dhaawacooda inuu yahay mid aad halis u ah. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ee ku hadasha afka dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo IBC ayaa waxay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil galabtay uu ka badbaaday howlgal iskuday khaarijin ah oo ay ku dili lahaayeen dagaalyahanada Xisbullah, kadib markii gantaalada lahaga ay ku soo garaaceen goob uu ku sugnaa. Waxaana la sheegay in madfacaasi uu qabsaday gaarigiisa, laakiin sarkaalkaasi oon magaciisa aan la sheegin ayaa waxaa la sheegay inuu ka badbaaday weerarkaasi. Isla Israa'iil inteena ka bixin, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xaaladdu ay ku adag tahay, laakiin weli cagaha ayuu dhulka ku hayaa oo uu is adkaynayaa. Goor dhaweyto waxa uu diiday baaqa ka soo yeeraya Maraykanka ee ku aadan in doorasho wakhtigeeda laga soo hormaraya laga qabto Israa'iil, isagoo wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah xogaga iska cabinta Falastiiniinta. Waxaana uu sheegay in uu duulaan ku yahay magaalada Rafax xilli khilaafka u dhexeeya Washington iyo weliba Talaabiib uu xoogeysanayo. Sidoo kale waxaa xoogeysanaya khilaafka ka dhex jira xukuumadda Israa'iil, waxaana la sheegay in Israa'iil ay halis ugu jirto xukuumadda inay burburto. Waraysi galabta uu siiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka, Netanyahu waxa uu kaga hadlay dhaleecaynta adag ee uu kala kulmay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka Chuck Schumer, kaasi oo Khamiistii sheegay inay tahay in Israa'iil laga qabto doorasho degdega. Laakiin Netanyahu waxa wacad uu ku maray in loo baahan yahay in isaga uu ku soconayo dhabaha uu jeexday. Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Schumer inuu yahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka doonaynaa Maraykanka iyo walaalaheenna in ay nagu tixgeliyaan go'aankeenna iyo danaheenna gaarka ah," laakiin wuxuu yidhi: "Marnaba ma aqbali karno in wixii la doono naloo sheego." Halkaasna waxaa moodaa in khilaafka u dhexeeya xukuumadda Netanyahu iyo maamulka madaxweyne Biden uu ka sii darayo saacadba saacadda ka dambaysa. Sidoo kale isla arrintan waxaa ka hadlay goor dhaweyto madaxa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senadka waddanka Maraykanka, kaasi oo leh: "Waxaana saaran mas-uuliyad ah sidii gargaar aynu ku gaarsiin lahayn Marinka Gaza. Waxaa ka socda Marinka Gaza xilligan, gaar ahaan dhibaatada bani'aadamtinimadan," wuxuu yidhi, "waa mid kasii daraysa. Maraykanku waxaa loo baahan yahay in saamaynta Israa'iil ay ku leeyihiin loo baahan yahay in wax walba oo ay tahay in lagu fuliyo sida gargaarka loo gaarsiin lahaa ay tahay in la gaarsiiyo." Waxaana sidoo kale uu ka hadlay ninkan inay muuqato dhibaato weyn iyo khilaaf ka dhex aloosan gudaha Israa'iil, isla markaasna halis ay ku jirto dowladdii wadaagga ahayd ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu intaasoo keliya kuma eka culayska haysta. Caaway gurigiisa waa lagu hor bannaan baxay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iridkeeda ayaa dad aad u fara badan ay bannaanbax ka dhigeen, waxaana ay dalbanayaan in si deg deg ah dagaalka lagu joojiyo, doorasho la qabto, ra'iisul wasaaraha uu iscaasilo, wadaxaajoodna laga galo sida lagu soo dayn lahaa maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waata warkan marka laga tago, Israa'iil caawa sidoo kale waxay ku dhawaaqday dhimashada sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidankeeda oo ahaa taliye ka mida taliyaasha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil. Ninkan oo lagu magacaabo Daniel Bartis waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada 77aad ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar dhacay. Laakiin ilaa iyo xilligaas ninkan raq iyo ruux meeshuu ku sugan yahay lama ogeyn. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in la dilay, meydkiisana xoogaga iska cabinta Falastiiniinta ay ku haystaan Marinka Gaza. Marka waxaa jira meydad fara badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo lagu haysto Marinka Gaza. Marka caawa ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, waxaana xaqiijiyey militariga Israa'iil magacooda loo soo gaabiyo IDF. Waa tahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan madaxweyne hore waddanka Maraykanka Donald Trump oo leh: "Haddii aan la dooran doorashada dhici doonta bisha November, dhiig badan baa quban doona." Hadalkan mahanjabaad baa? Iyo waxaa sidoo kale inoo soo socota madaxweyne Vladimir Putin oo markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee waddanka Ruushka ee toddobaadkan la qabtay. Laakiin Yeman baynu eegaynaa haatan. Wakaaladda wararka ee waddanka Yeman u faafisa ee Saba ee afka Xuutiyiinta ku hadasha ayaa soo warinaysa in cutubyo ka tirsan ciidamada khaaska ah ee dhexe ee militariga ay fuliyeen mid ka mid a tababarkii ugu ballaarnaa iyo dhoolotus la sheegay in loogu diyaargaroobayo haddii Maraykanka iyo Britain ay duulaan dhanka dhulka ku soo qaadaan waddanka Yemen. Waxaana loogu magac daray dhaqdhaqaaqa maalinta ballanqaadka. Waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Sanca. Ciidamo fara badan oo khaasa ayaa ka qayb galay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhoolatus ballaaran. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid loogu diyaargaroobayo haddii ay noqoto in weerar lagu soo qaado. Halkudhigyo ay soo bandhigeen ciidankaasina waxaa ka muuqatay eraye ah: "Yemen waxay noqon doontaa qabriyadii Maraykanka iyo Britain haddii ay nagu soo duulaan." Sidoo kale dhaqdhaqaaq waxay sheegeen in hub noocyadiisa kala duwan lagu soo bandhigay dhoolatuskaasi oo socday muddo 2 saacadooda, waxaana ka qayb galay kumanaan dagaalyahano ka soo jeeda gobolkaasi. Iminkana Ruushka. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Ruushka waxaa ka socotay doorasho ee lagu dooranayay madaxweynaha waddanka Ruushka. Haddaba natiijada hordhaca ayaa iminka waxay sheegaysaa in Vladimir Putin uu ku guuleystay doorashadan. Waxay tani ka macno tahay in markii shanaad Putin uu noqonayo madaxweynaha waddanka Ruushka. 6da sane ee soo socota ayuu ahaan doonaa madaxweyne, laakiin aqlabiyadda uu ku guuleystay ayaa waxa ay tahay mid cajiiba. 87% ayuu helay codadkii la dhiibtay, waana markii ugu horreysay ee uu helo codad intaasi la eg. Haddii aynu dib u eegno doorashooyinkii ugu horreeyey, tii ugu horreysay 2000 wuxuu helay 53.4%. Tii ku xigtay 2004 wuxuu helay 71.9%. Doorashadii ku xigtay 2012-kii wuxuu helay 63.6%. Doorashadii dhacday 2018-kiina waxa uu helay 76.6%. Laakiin hadda wuxuu helay 87%, weliba dhibic baa dheer baa laleeyahay. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa la islahaa dacayaadkii reer galbeedku ay ku fureen dagaalka Ukraine oo socda, Ruushka oo meelo badan laga xanibay, dhaqaale la'aan ay haysato, sida Putin uu ku helay codadkan faraha badan ayaa su'aalo badan layska weydiinaya. Meelaha qaarkood waxaa lagu soo warramaya rabsho inay ka dhaceen, laakiin guddiga doorashada ayaa waxay leeyihiin waxaynu ka hortagnay 280,000 oo weerar oo lagu doonayo doorashada in lagu soo farageliyo. Waxaana ay ku eedeynayaan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka inay isku dayeen inay soo dhex galaan sistamka doorashada. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan marka laga tago guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Intayna ka bixin wararkan, waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Ruushka inay qabsadeen magaalo ku taal gobolka Zaporozhye ee ka mid ah gobollada Ukraine uu ka qabsaday Ruushka. Waxaana la sheegay, sida lagu sheegay barta Telegramka war lasoo dhigay oo ay soo dhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, in tuuladan oo lagu magacaabo Mayra ay u jirto 81 kilomitir magaalada Zaporozhye. Tani waxaa la sheegay inay ka macno tahay ciidamada Ukraine in lagu sii riixayo dhulkooda oo horumar weyn ay samaynayaan ciidamada Ruushka. Sidoo kale dagaallo ba'an ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka dhaca bariga waddanka Ukraine ee Donetsk, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Fodian, halkaasi oo la sheegay dagaal ba'an inuu ka socdo saacadihii lasoo dhaafay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Ruushka oo ku aadan sheegashada ka soo yeeraysa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waa tahay, intaan u guda gelin madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump warka uu sheegay, iminka waxaynu eegaynaa war degdeg oo haddana soo gaaraya. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan ayaa hadda waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in dagaalyahanada Xisbullah goor dhaweyto isla caaway duqeymo ay ka geysteen deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanada la yidhaahdo Al-Samaaqa oo ku dhow buuraleyda Kafar Shuba. Waxaana la sheegay halkaasi inay ku beegsadeen gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Arrintanna waxaa la sheegay inay tahay weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan doorashada waddanka Maraykanka iyo hadal adag oo uu jeediyey madaxweyne Donald Trump iyo sheekadii barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka?
Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminka waxaynu eegaynaa waddanka Maraykanka. Waxaa iminka meel xallad leh maraysa ololaha doorashada ee waddanka Maraykanka ee dhici doonta bisha November ee dabayaaqada sanadkan. Doorashadan waxaa ku hardamaya Madaxweyne Biden oo iminka xafiiska Aqalka Cad fadhiya iyo madaxweynihii hore ee xilka uu kala wareegay, Donald Trump. Saacadii ugu dambeeyey hadal Donald Trump uu jeediyey ayaa waxa uu noqday mid si weyn u soo jiitay warbaahinta iyo dadka waddanka Maraykanka. Isagoo ka hadlayey gobolka Ohio oo ololaha doorashada uu ka waday ayaa Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in haddii aan la dooran waddanka Maraykanka dhiig badan uu quban doono. Arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh. Hadalkan inkastoo siyaabo kala duwan loo fasirayo oo dadka isaga taageersan ay leeyihiin dhibaatadan wuxuu kaga hadlayay dagaalka dhaqaalaha Shiinaha ku saabsan iyo arrimahaas iyo tartanka ganacsiga, laakiin haddana hadalka uu jeediyey warbaahinta ayaa aad iminka u isticmaalaysa. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ee Madaxweyne Biden ayaa waxay leeyihiin, macnaha Trump ma wuxuu ku hanjabayaa haddii aan la dooran dagaal baa dhici doona? Bal aynu dhegaysanno khudbad uu jeediyey Donald Trump.
Now, if I don't get elected, it's going to be a bloodbath for the whole. That's going to be the least of it. It's going to be a bloodbath for the country. That'll be the least of it.
Waa gartay, waad maqlaysaa waxa ugu yar dhici kara uu leeyahay ninkani. Sheekadana waa sheeko socota ilaa iyo hadda, warbaahintuna ka hadlaysa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Alaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Sheekada marka waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Bal daawade, ka soo qaad safar baad isku diyaarisay, diyaarad baad rabtay inaad raacdid, tigid baad jaratay, kursigii baad calaamadaysatay, garoonkii diyaaradaha tagtay. Markaa garoonkii tagtay oo aad dhiibatay baasboorkaagii iyo tigidkaagii ayaa waxaa la yidhi qofkan diyaaraddu saaran yahay. Maxaa samayn lahayd? Sheekadan waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada London ku yaalla ee la yidhaahdo Heathrow. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Mark Garland ayaa waxa uu damcay inuu u safro magaalada Bangkok ee waddanka Thailand, laakiin arrin uusan filin baa dhacday. Mark Garland markii uu tegey garoonka diyaaradaha ayaa waxaa loo sheegay in Mark laftigiisii diyaaradda uu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi, aniga halkaanaan taaganahay, baasaboorkaygana waa kan, tigidkaygana waa kan. Arrintii baa la baaray, laakiin waxaa la ogaaday in uu jiro nin kale oo Mark la yidhaahdo oo ay isku magac yihiin iskuna eg yihiin inuu diyaaradda saaran yahay. Sheekadu marka halkaas kuma is ekaan. Marka labadii nin iyagu is ogeyn ayaa waxa ay fariisteen ama ay qabsadeenba xitaa laba kursi oo isku dheggan. Labadii nin waa labada halkan ka muuqda. Markii la is arkay oo la is waraystay, waa la isku qoslay, kadibna sawir baa la wada galay. Laakiin sheekada intaas keliya kuma eka. Marka maxay yihiin marka meelaha qaybaha kale ee sheekada xiisaha leh? Waxay tahay sheekadu labada nin ka mid ah, inkastoo labadaba la yidhahdo Mark Garland, ninna waa 58 jir, ninna waa 62 sano jir. Nin ka mid ah basaska ayuu wadaa dadweynaha, ninna waa dadka guryaha dhisa wey. Marka waa la is waraystay bacdamaa diyaaraddii la raacay. Horta waxaa la ogaaday inay degan yihiin meel u jirta 20 kilomitr mid kastaba, yacni isku deegaan. Maagga guryaha dhisa ayaa waxau leeyahay, haddii aad wadid bas nambarkaas ah oo halkaas mara, maalin kastaa baskaas raacaa buu yidhi. Waa la sii waraystay marka haddana waxaa la ogaaday labaduba inay yihiin rag doobaba, yacni aan xaas lahayn, inkastoo mid ka mid ah afar caruura horay iskugu dhaleen, xaas hore uu qabay oo iminka ay kala tageen. Haddana waxaa la sii ogaaday markay sii waraysteen, hebel ma taqaana? Ha, hebel waa saaxiibkay. Kan kalena wuxuu yidhi, hebel ma taqaana? Hebel waa saaxiibkay. Macnaha dadka ay yaqaanaan iyo saaxiibadood waa ayagana saaxiibo leeyihiin. Marka sheekadii waxay noqotay sheeko xiise leh, warbaahintaa soo jiidatay. Waddanka Thailand oo is socdeen iyo waddankan Ingiriiska oo ay u dhasheen oo sheekadan ay ka dhacday. Arrintii waxay noqotay marka sheeko la yaab leh. Intaa keliya kuma ekaan. Maxaa dhacay?
Magaalada ay u socdaan ee Bangkok ee waddanka Thailand ee dalxiiska ay u socdaan, nin kasta wuxuu yidhi waa meel aan jeclahay, haddana oo dhowr jeer baan tegey. Marka waxyaalo badan baa isku yimid. Waa sababta markaa sababta sheekadu ay xiise u yeelatay oo warbaahintu ay usoo u qaadanayso. Marka wargeyse waaweyn ee waddankan Ingiriiska ka soo baxay, sidii wargeyska Daily Mail oo kale iyo ayaa sheekadan wax ka qoray maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa hadda baraha bulshadana sheekadani way haysataa. Waata inkastoo aysan walaalo ahayn oo mataano ahayn, haddana waxaa la sheegay inay wax badan wadaagaan. Dadku waxay yidhahdaan, gaar ahaan Soomaalidu, dadka mataanaha ah waxyaalo badan bay wadaagaan. Marka dee uurka hooyada lagu kulmay malaha dee sabab uu yahay. Adigu daawada arrintan oo kale weligaa ma la kulantay? Bal nala wadaag markaa haddii sheeko caynkan oo kale aad la kulantay. Qaybta hoose ee fariimahana noogu reeb sida sheekadan aad u aragto. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.